Howlgalkaana waa soconayaa inta ujeedka laga leeyahay laga gaarayo, haddii Allaha wadalo oo oggolaado. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa, shacabka sharafta badan ee codkooda iyo aragtidooda iyo fakirkooda intaba aad maqlaysaan, inta yada kale aanaan gaarina, waxaan ugu dhowaanaynaa inay bulshadooda ka mid noqdaaniin, inay soo dhoweeyaaniin wixii markaa danta guud iyo masaalixda ay ku jidho, sida horeba loogaga bartay.
Anoo ka mid a odayaasha maaragtay guryaha laga duwanaya, saddex qol iyo daaradooda iyo musqulahoodii oo mutureelkii maca wax walba ah, waan soo dhaweynayaa. Haddii dowladda u baahatay, dan ugu baahatay, guud ugu baahatay, waan ku soo dhaweynaya. Wixii dan guud oo baahdan, ama wadda ha noqoto ama boos ha noqotana, in dowladda maaragtay si lagu soo dhoweeyo oo maxaa ayaan soo dhaweynaynaa.
Iska daa middaan dawlad baa lahayde, mid qof gaara u leeyahay oo dawlad siisay baa haddii dan caamiya loogu baada la helayaa oo laga qaadayaa, sababtoo danta guudi waxay ka horumarsan tahay danta shakhsiga, waxaa ka weyn danta guud. Marka guryihii dawladdu ay lahaydna oo danta guud waa lagaga shaqaynaya, waa loo baahan yahay in la helo. Wixii dan gaara, wixii shakhsi lahaa oo dan guud loogu baahdana waa la qaaday.